Xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Maantana inaan iska tagnaa diyaar una, dood iyo dacwo ma qabno.
La dulqaato Farmaajo ilaa ka imaanaya xabiibulmalaayiin, ilaa ka imaanayo. Soomaaliye, dhallinyaradeena sharafta leh, waxaa idin leenahay dulqaata.
Ma og tahay laandheerihii Soomaaliya ahaa in ciidamo loo qaaraamayo 11,000 ah?
Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba dhibaato u yahay, dadka iyo dalkaba dhibaato u yahay.
Wiilna shalay dallad baa loo waday, wiilna waxa weeye maanta naftiisiiba halis la geliyey taas.
Indhaha waryaa madaxweyne, haddaad indhahan leedahay, madaxweyne indhoola ah weligaa maad aragtay? Wasiirre indhoola yaa aragtay? Walluxoo.
Yaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Sooriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf. Saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Si aan u gaadho 70,000 oo subscribe ah, bal subscribe-ta inoo badiya oo faamilkaba subscribe iga soo saara. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh? Xasan Sheekh oo muddooyinkan imika u dambeysa laga keenayay caddaymo aad u fara badan, sidoo kale bulshadu amba shacibka Soomaaliyeed ku kacsanaayeen iyagoo leh xilka noo badhee, aabba Farmaajo ha noo soo noqdee. Xitaa shalay amba dhowr cisho ka hor ayuu dagaal ka yar dhacay degmo amba gobol ka tirsan Soomaaliya, halkaas oo dad lagu laayay. Allah u naxariistee. Halkaasna bal magaceeda iisoo sheega. Haddaba Xasan Sheekh oo laga yaabsanaa oo ay dadku ku ducaysanayeen "Ilaahu ka dhadhaafi", ugu dambayn muuqaalo goosgoosa ayaa laga keenayaa Xasan Sheekh isagoo leh doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaa qabanayaa ee xilkana waan idiin banaynaya.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, iyadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaa diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto, xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay, maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku dooro.
Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada gelgelaya, Xasan Sheekh oo ku dhawaaqaya doorashadii qabanaya, aniguna marba haddaad idin karahsateen oo aan idin soo eegay oo gidaarka sida idinla jiiday, dee xilka waa idiin banaynaya. Taasina waa sax. Horta badanka qofka waxaa laga ducaystaa Ilaahu labadiisa weji hana tusin.
Xasan Sheekh berigu cusbaa sida buu hadli jiray.
Inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin.
Yacni dhilajar uu ahaa oo ummadda yar ilaa weyni ay u sugnayd, balse hadda bal sidii uu hadlayey eeg.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii.
Waxaa la dhihi karaa muddooyinka imika u dambeysa deeqadii adduunka ayuu galay. Marka Xasan Sheekhow, walaalow, arrintan hadday run tahay, waddanka kursiga uga kac. Waxaan filayaa insha Allah in kursigaa markaad ka kacdi kadib Soomaali fara badan aad ka farxin doontid. Bal adii maxay kula tahay? Xasan Sheekh ma ku faraxsan tahay inuu xilkaa maanta ka dego, mise ma diidan tahay oo ma ka soo horjeedaa in Xasan Sheekh uu xilkaa ka tago, oo ma doonaysaa inuu xilka sii hayo? Bal labadiinaasba aynida eego ka taageero badan.
Ma anaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? War aniga waxaan la yaabana horta aad wax fahansiisaan Soomaaliyey. Ninkan maanta madaxweynaha Soomaaliya isku tilmaamaya ee waxa weeye dadkiiba dalka ku noolaa barakicinaya, dadkii dalka ku noolaaba dhibaataynaya, dadkii dalka ku noolaaba guryahoodii jijabinaya, ee waxa weeye hooy dadkiiba u diidan in waddankiiba shaqo jirin, ee waxa weeye maxaa la dhahay, dadkii dalka ku noolaa masaakiintii ayagaba maanta ay ugu nool yihiin sida inay waddan shisheeye ku nool yihiin oo kale, ee waddooyinkaas seexanayaan, ee guryihii yaraa ay lahayn laga jajabinayo. Maanta markuu leeyahay dadkii dalka ka dhoofay ee tahriibay oo lacagtooda ku baxay, qorashkooda isgeliyey baan soo celinaya, war xaggeed geyn? Kuwii masaakiinta ahaa oo Ilaahay maaragtay ee xaqooda ku saaray baad ilaa hadda xaqooda ku tumanaysaa. Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba dhibaato u yahay, dadka iyo dalkaba dhibaato u yahay. Dhibaato tan ka weynba soo socota. Waxaa la gaari doonaa meeshaa maanta Soomaalida masaakiinta ah laga burburiyey in beri gaala lasoo dejiyo oo dhista la yiraahdo, taagta la yiraahdo. Maalinkaasay bilaaya imaansa. Ninkan wuxuu la maqan yahay hadba waddan uu u tagaayo wax yar ma aha. Yaa intuu gaal iska gadgadaayo baa waxaan ku yiri dadkiisu baabi'inaya. Bal dadkan lacagtooda ku dhoofay oo soo taariibay oo ilaa iyo waxaan ku yiri caalamka saa u faafay, aduu lacagta maadan siinin, lamaadan shaqaysanine, maxaad u soo ceshanaysaa? Haddaad wax qabanayso, kuwa waddanka jooga wax u qabo. Nacaashay.
Ma og tahay laandheerihii Soomaaliya ahaa in ciidamo loo qaaraamayo 11,000 ah? Ma ku soo gaartay akhbaartaasi? Mase ka warhaysaa?
In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia.
Etoobiya waxaa la leeyahay ciidamadii lagu bedeli lahaa la raadinayaa 11,000. Almuhim, Etoobiyan waxay taagan tahay meel aan u socdo ma lahan, maxaa yeele meesha argixisaan kula dagaalamaya. Isweydii, madaxda Soomaaliyeed waagii ay yimaadeen ilaa ay haddeertan waay ciidamay u dhisan laayihiin? Maxay kula tahay? Halkaa naga dhig laandheeraan ahay iyo inay labixsan ka taabta anay xaqiiqdaan u imaano. Maxaa yeele in badanoo naga mid ah riyaan ku noolnahay, waxaan ku noolnahay waxaananba jirin, xataa riya ma dhigi karno, qarow iyo macnaha waxaan ku noolnahay been. Siday ahaataba, macquul siday ku noqotay in ciidamo aan dhisan la'nahay, Soomaalidana aad arkaysaa meel walba isku dilayaan, meel walba dhiigaa ka socda, meel walba waa la isku laynayaa, dowladdiina ciidamo kale raadinaysaa, ay tuugsanaysaa, waa loo qaaraamayaa? Bal ka warrama arrintaas.
Wiilna shalay dallad baa loo waday, wiilna waxa weeye maanta naftiisiiba halis la geliyey. Taas maxaa keenaysa? Wiil wuxuu ahaa wiil wadaniya oo ummad Soomaaliyeed dhan ay jeceshahay oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Kan war ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaa weeye waa la bahdilay. Sidoo kale waxaan maqlay maanta inuu ku sigtay in la dilo. Marka taa horta qof walba oo Soomaaliya oo ku farxaya male. Hadaad mucaaradsan tahay, waxa weeye xitaa taas kuma ku farxaysid in madaxweynahaagi maxay ahayd ammaankiisu uu halis galo. Laakiin ninkan bahdilka iyo in la gumeeyo oo la gumaysto wuxuu ka jecel yahay male.
Waa ninkii shalay dadka ku lahaa, dadka aan aaminsanayn inuu asagu badda gaday. Anigu waxaan ku jiraa dhowrka qof oo aaminsan inuu asagu badda gaday. Wuxuu lahaa nimankaas waa cadowgeeni, waa saas. Waxaa wada ogtiin safaaraddii inay joogto, ciidamadii inay waddanka joogaan Etoobiya. Waxay ahayd taasi waxba u qaban qowda maqalsii Soomaalida xoogaha la iska gadgadayay. Marka shalay meesha Etoobiya ahayd buu tegey, waa la bahdilay. Madaxdii kale oo dhan waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Asagase waxaa loo soo diray wasiirka waraabka iyo beeraha Etoobiya, marmarna noqda wasiirka maaliyadda baa loo soo diray, waa la bahdilay. Maantana maxaa lagu yiri? Waxaa lagu yiri ilaaladaada kuma waardiyeynayaa, gaariga anigu ku saaraa fuulaysaa, dhigta anoo ku hayaan waxaan ku gelinayaa hoolka lagu shirayay. Taa shirku shir muhiim maahayn baa layidhi. Markii dambe odaygii oo laisku turtuurayo, xitaa dharbaaxa iyo wax la sheegay in lagu dhuftay, baa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka naxay, Soomaalinimo uga naxay, baa yiri warbal anaa damiinanaya ninkaan intuu shirka dhex fadhiyo. Shirkii baa la geeyey, wuxuu ka hadlayaa wafdi baa waxay joogaan Hargeysa. Marka waa wax laga xumaado weeye. Ninkaan waa naceebeeyey, hadda muxuu ka doona meeshaas? Qof walba wuxuu taa mucaarada, mid taageersan, mid ka soo horjeeda, qof rabi lahaa male maanta inuu meeshaas tago, siyaasad iyo waxyaabo hoos hoos ay jiraan. Ugu dambeynna waa iska soo tegay oo shirkii oo waxba aan ka socon buu kasoo cararay. Marka odaygu waa naceebeeyey, laakiin waqtigiisu waxba kama harin. Shalay waxaa weeye xabiibul malaayiin saasaa garka loo qaban jiray, dalad baa loo qaban jiray. Odaygu markuu isdhow raggaas qabqabsada xoogaa siyaasaddii wax su karbaasha, Muuse Biixiyaa baa hortaaganba iyo Isaaqii baa hortaaganba, muftigii baa waxa weeye dhumaaleysi lagu soo gelinaya. Haddii hawadii la yidhi ma waxba kama samayn kardhaan, hawadii laga kala xiray, dhumaaleysi bay kusoo gelinayaan ba habeen walba iyo maalin walba. Etoobiya dhag labaa lug kusoo gelaysa, labaa gaari kusoo gelaysa, wafdi dhan baa hadda waxaa lay ku sugan maanta Hargeysa. Odaygu sharki maanta ka dhex sheegay, cidna dhegeysan maysa waxaas, laakiin waxa ma kala jecel Somaliland waxa weeye iyagu baddaasay gadanayaan, deran ayaga isgadaya. Marka xaalku ma sahlana.
Indhaha waryaa madaxweyne, haddaad indhahan leedahay, madaxweyne indhoola ah weligaa maad aragtay? Wasiirro indhoola yaa aragtay? Walluxaa buu Ilaahay yidhi, walluxaa wallayli, habeenkan ku dhaartay, idaa sajaa maa wadacaka. Ilaahay waa qafuura raxiim. Walaa aakhiratu khayru laka min aluulaa, nolosha adduunka ta aakharaa ka khayr badan. Ilaahay ta aakhara ku dadaaluu yidhi. Maxaa keenay ka hortega Ilaahay beelaha Hawi? Midda kale waxaa alam yajidka Ilaahay, alam yajidka yatiima fa awa, adigoo yatiina anaa ku ilaaliya, Ilaahay baa yidhi. Marka maxaa keeni kara arrintan halista oo intaana tuti ol inta diyaaradihii baa lagu xidhay? Daala Airline baan raacay, oo waxaan raacay Saacid baan raacay, oo Sama Airfres maal dhaha oon raacay. Diyaaradihii bayloodkii baa yaaray oo yidhi weyna Allah nijaas. Maxaa keen?
Canshuurta.
Canshuurtaas soo hadda maaliyadda magaciis.
Canshuurta oo shacabka lagu soo kordhiyey oo ganacsatada.
Shacab ma jiro. War yaa ahad shacab yahow ma ina imid waa taqaana Shamsi Ciroole dahlaabta. Ilaahay nina uma baahna, annagaa u baahan. Maxkamadda gobolka Isruucan anaa kaaga horreeyay, galkaygaa yaalla, way ii qoreen. Waxay dhaheen caalamka haddaad geynaysa qareen qabsa, caalamka noo sheegi maysa inaan Ilaahay cayno ayaa la yidhi, soo ma ah? Marka Shamse Ciroole galkaygaa yaallee, naag Abgaar Ismaanaato saaxiibtee baa tee dahablayaasha u tagtay. Ilaahay aan ka hadlno codkan Ilaahay ay gaadhiyaasha laga furaan. Shamsi ku maxaad ii tiri? Dahablayaasha waxay dhaheen waxba nagama, Ilaahay waxba nagama gelin naagaha dahabka la yidhi. Daawadaan tegay kuwa oo waxaan u sheegay wax isku naho ceele oo Afgooya degan Cabdi. Waxaan idhi wiilkiisa daawo u sheeg nimanka daawada Ilaaha ka. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi way diideen, Ilaahay waxba nagama gelin haddaad dhahdeen. Ganacsato Bakaaro joogta haddaad tirahdeen Ilaahay oo wax laga sheega wax nagama gelin, Bakaaro ayaad minishiibiya ku gubaysaan maalii madaxweynaha soor. Madaxweyne indhoolaa ma jiraa? Nimcada Ilaahay waluxaabu Ilaahay wuxuu ku yidhi laba indhood soo ku nebiga kuma siin. Ilaaha diidina laba indhood soo kuma siin, af soo kuma siin. Waa kuwa kuwaan culays la saaray. Ilaahay hadday maqlaan diidayaan. Midiyaal caalamka noo ballama haddaad ta Ilaahay diid. Ma diidaysaan ta Ilaahay? Horta ma diidaysaan ta Ilaahay? Su'aal, ta Ilaahay ma diidaysaan? Ilaahay rasuulkiisa waa ogolnahay, soo maa? Salliga nebiga ha lagu qatimo. Ha suga bismi sidaaha salliga nebiga aan ku Allah yaa rasuulullah, Allah yaa xabiibullah, khayru khalqullaahi khaliqo amaan Allah yaa daa nebiga nacala gaalkaatay.
Waxaan kula wadaagayaa arrin caalamka intiisa badan oo dhan uu fahmay, laakiin Soomaali badan oo badan aanan fahmin. Maxay tahay arrintaasi? Laandheeraan ahay, ina hebelaan ahay, awowhaa saas ahaan jiray, intaan ahaan jirnay, sidaasaan ahaan jirnay. Ogow, caalamku wuxuu fahmay in qofkii shalata tagay, awoohaada iyo wixii lamidka ah, waxba haba yaraatay adiga shakhsiyan kaa qusayn. Maxaa yeelay qofka qof ragow ahaa, noloshiisii, adduunkiisa iyo uu ka shaqaystay aakhiradiisa. Adigase laakiin marka aad sidaa dhahayso, waxaad dabcan ujeeddadaada ay tahay inaad ku fahantid macnaheeda adaana wax haysan, adaana wax isku hayn, adaana caqli lahayn, adaana is horumarin karin, adaan wax qabsan karin. Sidaa darteeda ayaad waxaad miciin bidaysaa inaad aaddo qof kale inaad qabsato. Awohaada ma ogtahay inuu nin rag kartida ahaa maalan? Aawi kartidaada adiga mujid ah. Caalamka marka muxuu u horumaray? Wuxuu u horumaray, wuxuu fahmay anigaa la iga baahan yahay horumarka, ee ma ahan awowahaygaa horumar hadda ka hor sameeyey. Hadda maxaad haysaa?
Sidaasoo kale maxay ahayd maahmahadii ukun ayaan leeyahay ayaa mise saasoo kale adi awooyaha geel lahaan jira anaa ukun leh, soo ma ahayn macnaha? Mise iisaxa fadlan fadlan adiga weeyaan ujeedada, ma ahan awowahadii iyo la dheernimadaada. Halkaa dhigo kana soo tag, siib shaatigaas.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa inaan warkeeda ku siiyo. Aabaheed 2012-kii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday dhammaadkeeda. 2013-kii, 14-kii ardayay ahayd, Nairobi ay joogtay. Jaamacad dika ku taalla USIU la yiraahdo, American University ay ka baxday. Shantii sano lasoo dhaafay oo Farmaajo madaxweyne ahaa, aabbaheeday la joogto, waa gabadhiisii. Wax xil ah wasaaradda arrimaha dibadda ay ka hayso oo information ahaan aan u maqlay horta ma jiro. Shantii sano lasoo dhaafay markuu bannaanka joogay hadday la joogtay dadka Soomaalida, hadda markuu aabbaheed madaxweyne noqday may dhahayaan aabbaha ka tag? Horta gabadha aabbaheeday la socotaa, aabanimayna kula socotaa.
Marka laakiin aabaheed qoyskeedu joogay xarunta waddanka looga taliya muna joogay?
Fiiri.
Qoyskeedu degan yuu joogay.
Laba qoys uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ah, laakiin
Qoysna magaalada Ankara ay degan yihiin, dalka Turkiga ay deganaayeen markuu Farmaajo madaxweyne ahaa. Qoys kalena waxay deganaayeen magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Jihaan marka magaalada Ankara familka deganay ka mid ahayd. Shantii sanoo lasoo dhaafay bannaankay joogtay. Hadda tusaale Xasan Sheekh Maxamuud 60 70-ku ku dhowya, 68 hadduusanba jirin, in gabadhiisii kaalmayso maxaa diidaya? Ani hadda gurigaygan ka soo baxay, intaan gurigay ka soo bixin ka hor saaka hal saa iyo bar gabadhaydan iskool geeyey.
Firi.
Galabtan anaa ka soo qaaday.
Barnaamijka qodobada idinku hayo si hordhac ah, ciidamo Etoobiyaan ah oo hadda ka hor si nabad ilaalina loo geeyay Suudaan oo isdhiibay, qoryay dhigeen, gacmihii kor u taageen, America hana la geeyo, Canada hana la geeyo, Sweden aa rabaa, Jarmal aa rabaa, aa ka dhacday. Taariikhdiis ma ogey. Barnaamijkaas waa idin faahfaahin doonaa. Su-aasha aqabaa waxay tahay, horta dowladda yaa u hadlo? Waxaana dhibay haddaan shicibka nahay, ummadda Soomaaliyeed ee dunidaas ku kala fiirsan haddaan nahay, waxaana dhibay hadalladan isdiidan ee socdo. Hadda shalay wiil culus dhalinyaro ah Itoobiyaankii ayagoo fiirinayaan wuxuu yidhi waa idinka maaranaa oo dhibaataa geysateen, ciidamadii idin bedeli lahay waa la hayaa, sooma dhihin? Saaka koowa filada kasoo dhex hadlay haddane, sidaa wararka qaar aa ku maqasheen, kaasoo dhahaayo barnaamijkii ama Ankara Declaration weli waa sidiisii. Ankara Declaration markaa fiirisid waxaa ku jira qodob sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogi doonaan. Marka dowladay horta yaa hadlo? Ani waa yaabee. Su-aasha kale a qaba ayaa waxay tahay, miyaanan la gaarin xilligii dowladda Soomaaliya ay iska dhigi lahayd Ciraaq, Lubnaan, Ruwanda? Maxaa idinku soo qaadanaya waddamadan? Kosovo. Sababta tusaalayaasha idinku soo qaadanaya waddamadan waxaa waaye way diideen waddamo deriskooda ah in ciidan ahaan nabad ilaalin loo keeno dalalkooda, way diideen. UN-kana wuu aqbalay, UN-kana wuu aqbalay. UN-kana wuxuu sameeyey ciidamo kale oo isku dhaf ah, Bakistan ha ka imaadaan, Faransiis ha ka imaadaan, Bangaladesh ha ka imaadaan, Hindiya ha ka imaadaan, aa la dhex keenay. Annaga maxaa noo diiday tallaabooyinkii Ciraaq iyo Kosovo iyo Lubnaan iyo Ruwanda inaan qaadno? Maxaa noo diiday? Waa su-aal dowladdeena sharafta iyo karaamada leh aan weydiinayo. Waay gebigeedaba UN-ka warqad ha loo qoro oo dowladda maanta nahay oo dhisan warqad ha loo qoro dowladda, hala dhaho wadamada deriska ah, wadamada deriska ah no, Jabuuti maya, Kenya maya, Ethiopia maya. Saddexdaas war sidii ay sameeyeen Ruwanda. Ruwanda waxay samaysay mataqaanaa had kahor Ruwandadan maanta adduunka u kala dirto ayada laftirkooda wadan qurux badan yani iska dhigdhigo, waana run ninka dictator meesha haysto bahasha wuu habaystay. Dalkaas hadda kahor waxaa ka dhacay 93, 93-dii, 94-tii Tutu iyo Hutsi isku dileen. Qush qal kan lugta ka jibi, kan dhegta ka gooyaa ka dhacday. Misaar iyo baangada isku dilayaan, qori intay iskala daaleen.
Ciidamo waxaa loo sameeyey UN-ka wuxuu ka doodayay ciidamo nabadgelyo ah ee loo diro. Waraa ayagoo saas ah, kala daadsan, dowlad ahayn oo raf ah, waxay iska diideen ciidamo Faransiisa in lagu soo daro ciidamadii nabadgelyada loo keenaya dalkooda. Faransiis ma imaan karay dheheen, maxaa yeelay waxay ku tuhmayeen dowladda Faransiiska waagaas inay ku lug lahayd wixii loo yaqaana genocide, xasuuqii socday. Waxay dhaheen lugaa ku lahayd Faransiiso. Ma fahanti? Waaya, tusaalaha kale waxaa waaye Ciraaq. Ciraaq Maraykana burburiyey, Sadaam Xuseen oo heesto waddankoodoo dhisan, iyagoo shidaalkooda iska dhuuqaayo, dabqa jubta ee socoto, waxaa ku duulay oo baabi'iyey ninkii Maraykan ahaa. Markuu baabi'iyey, waa tii dowlad oo kumeel gaara loo dhisay Ciraaq, dadka la socdo taariikhda. Bas waxaa la keenaya la yidhi ciidamo isku dhaf ah oo nabad ilaalin ah, Baqdaad iyo Basra iyo meelahaasa la kala geenaya. Kuwii waagaas Ciraaq joogay oo ayaga laftirkooda tabar aan lahayn, maanta dowladdeena ka awood badanba. Waxay dhaheen Iiraan laguma soo dari karo, Turkina laguma soo dari karo, waa laba dal oo deris ah, xuduudo leh, nooma imaan karaana dhaheen. UN-kana wuu ka aqbalay. War anaga maxaa naga qaldan? Lubnaan ciidamo nabad ilaalina joogo. Sababtay u joogaana waxay tahay Yuhuudiya nafta u keentay, Yuhuudda deris leeyihiin. Kuwo kaloo ayagana waa maqasheen ayagana Xisbullah meesha ay saldhiga ku leeyihiin, laakiin ciidamada loo keenay Siiriyaan kuma jiraan, Carabta intooda badan waa laga ilaaliyaa. Faransiis iyo Bakistan iyo waxaas, Bangladeshtaas iyo Nepal iyo waxaasaa loo soo aruuriyey. War fahma, annaga aa qaadano go'aan adag oo mayal adag aa qaadano oo ah xilligii wadamada deriska. Horta fiiri wadamada deriska waagay noo imaanayeen. Kenya, Ethiopia siriqay noo dhigeen. Al-Shabaab iyagaa aas-aasay, maxkamadii islaamigaa imaaday, dalka nabadaa laga dhigay, hoosha waxay maraysay abdhac batash ee howsha maraysay, waynoo kala socotay. Sheeko waxaa bilaabatay qoor ha la gooyo, gacan ha la gooyo. Annagoo ciyaal Xamar aheenaa yaabnay. Ciyaal Xamar aniga laftirkeyga gacmihii walaa waa xasuustaa gaariga ugu horreey isqarxiyo, weligeed isqarxin ama ismidaamin kama dhicin Soomaaliya. 2007-dii ka dhacday markii Itoobiyaankii iyo Arsenal iyo nagu soo caanbaxeen. Waagaasaan aniga dareemay in nala soo galay oo burburkii Soomaaliya iyo kala qaybintii Soomaaliya markaasi bilaawday. Ciyaal Xamarkii hore way fahmi karaan. Marka Arsenaltani waxaan dowladda dariska dhisay waa istaraatiijiyo waaye. Marka go'aan mayla adag aan qaadano, haddaan rag rag dhalinahay ama dumar dumar dhalay, gabdhaha way xanaaqaan. Aan u tagno UN-ka. Fiiri, wadan deris ah, Ciraaq waa ka aqbasheen, Ruwanda waa ka aqbasheen, Congo waa ka aqbasheen, Lubnaan waa ka aqbasheen, Kosovo waa ka aqbasheen. Kosovo Serbia diiday. Kosovo iyo Serbia waa deris. Serbia waxay tiri ciidanaa soo diraa, Kosovo waxay tiri car soo dir. Hadda kuwa NATO meesha dhex joogo, aniga maxaa noo diiday? Marka su-aashaasaa u qabaa dhalinyarada. Okay, qodobkii ugu xisaab badnaa waa kana. Ciidamo Etoobiyaan ah, Itoobiyaanka meelo fara badan horta looma diro, asaga nabad ilaalin iyo cid u dirta malahan, asaga le ismaqiiqo. Suudaan, Daafuur meesha la dhaho, dadka yaqaano waxaan waa isdilaan, waa doqomo. Afrikaanta intooda badan niyo caqli ma leh, isdil, isxasuuq, baangad ah. Ciidana UN uu habeeyey, meeshaasaa la geeyey, hal kale ilaaliyaa lahay. 570 ciidamada Itoobiyaanka nabadgelyada meesha loo geeyey waxay maqleen UNHCR xaruntooda meeshaas ku taalo, Maraykanaa la aadooya, Canada la aadooyaa, haddaa magangelyo raasatid oo dhibaato ay sheegatid. Ciidankii dhan koofidoodii tuutaha watay, dharkoodii tuutaha watay, dharkay inta iska siibeen, qoriga akaa meel iska dhigeen, dam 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 dala qolka guriga waxay soo galeen UNHCR t soo galeen. Ciyaalka reer Kenya, dhalinyarada ila socota, way yaqaanaan UNHCR iyo Uganda inta adeeg salaama. Itoobiyaankii magangelyo hadda waa kana intay noo joogaan Minnesota dhex maraan, ciidan dhan oo Etoobiyaan nabad ilaalin loo diray, aan ayaga laftirkooda nabadgelya doontay, asylum ay doonteen, waana laga aqbalay. Marka dal asagaba ciidankiisa qoryaa dhigayo, cararaayo, oo Maraykan usoo ordaya iyo Sweden iyo Jarmal iyo Canada usoo kale orda, buufis qabo, Ethiopian buufis qabo, suu nabad ilaalin noogu joogaya dalkeena.
Waxaan ku hormarayaa Abuukar Qaadiid. Wuxuu ku weydiiyey, waa ninka qaadka u ololeeya in la joojiyo. Wuxuu ku yidhi dhaqaalaha dalkaad soo hadal qaadeen dhowr jeer, qaadkiina wuxuu burburinayaa dhaqaalihii dalka. Maxaa qaadka idinkaga qorshaysan?
Horta waan u mahad celinayaa walaalkay. Markii Abuukar aad buu u mahadsan yahay. Aafadaas inuu olola ka galo oo ku magac baxo oo kula magac baxo oo uu ka shaqeeyo, runtii waan uga mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaanan jeclaan lahaa inay dad Soomaaliyeed oo ku biiraan oo ay ninkaas Topicaas ama shaqadaa uu hayo in lala shaqeeyo waa hawl ijtimaaci ah oo runtii caafimaad qabta, in dadka lagala dagaalamo waxyaabahaan fiicnayn. Waxyaabahaan fiicnayn qaadka ka mid a, dhaqaalaha u fiicnayn, caafimaadka u fiicnayn, arrimaha bulshada iyo qoyska u fiicnayn ayuu ka mid yahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, wuuna mahadsan yahay runtii. Maxaa idinka qorshaysan? Annagu baahiyaheenna iyo waxaan u baahannahay aad waa liistigoodu way dheeri. Marka kuwa ka daran ayaa hadda annagana hortaagan oo ay kow ka yihiin waagaan soo gaarna Allahina gaadhsiin doona. Laakiin hadda qaad isma daba bursan karra annaga iyo dadka qaadka kale. Bal horta kuwa kalaa nooga daranaya, liistigaas kor baan ka soo wadnay aan soo gaadhno.
Aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaaray dhammaantiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane Ra-iisul Wasaare, fariintaadu waxay ii ahayd dhiirigelin weyn. Waxay kaloo dhiirigelin kale u tahay runtii cid walba oo isku dayda inay bulshada wax u dhaqdhaqaaqdo, u qabato, inay madaxdu garab istaagaan oo dhiirigeliyaan. Dad kaloo badan bay sii dhiirigelin doontaa insha Allah. Garnaqsigaaga waa dhegeystay iyo jawaabtaada, waana garowsan karaa runtii xilligan dagaalka lagula jiro khawaarijta oo uusan hadda qaadku priority u ahayn ajendaha, uusan number one listiga ka geli karayn. Bal gartaas waa qaatay. Insha Allah waxaana sugaynaa waqtiga saxdaa oo bal dib u eegis siyaasadda qaadka, bal reerku markuu caga dhigto nimankaas meel la saaro, bal ajendaha in lagu soo daro insha Allah. Waxaan kaloo aada raantii kaaga mahad celinayaa fariinta aad shacabweynaha u dirtay, hiilkaas iyo garab istaaggaas iyo dad badan oo na garab nala rujiya hawshan waa u baahannahay, oo ugu horeyso dowladda laftigeedu runtii inay hawshan aan la ballaariyo oo la dowladeeyo oo haddee yaa haddii Alla ku idmaayo, waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiin wax ma siisee. Ergeyga khaaska ah yaa ee arrimaha wacyigelinta maandooriyaha baanba isleeyahay inta koofiyadaas loo geliyo ololaha saasaaba lagu ballaarin karaaba oo la dowladeeyo. Marka arrintaasna waa codsanahayaa. Aad baan mar kale kuu salaamayaa, fariintaaduna waxay noo tahay dhiirigelin weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo runtii weriye Cabdirasaaq Catoosh. Boqolaal qof baan ka mid ahaa oo fariinta halkaas ku diray bartiisa Facebook, nasiib u yeeshay dadkii runtii lasoo qaatay inaan ka mid ahaa. Waxaana isaaciday runtii oo fariintayda korgeeyey dadkii markaan fariinta meesha ku qoray commentiga ka bixiyey. Fariinta commentiga waad aragtay, midka ugu likeska badan ama ugu replyga badan baa mar walba kor fuula. Sidaasay indhuhii igu dhaceen baan leeyahay. Marka dadkii commentiga ka bixiyey noocuu raba ha ahaadee, idinkuna waa mahadsantihiin, magacaad kor u qaadeen iyo fariinta inay top 10-ka gasho oo haddiiba ishu ku dhacdo commentiga marka la fiiriyaba. Marka walaalahaasna way mahadsan yihiin, Cabdirasaaq Catooshna waa mahadsan yahay. Haddee Ra-iisul Wasaare, khayr baan ku rajeynayaa insha Allah. Dalka marka ka imaadana waa xafiiska kusoo salaan sharafeed baan kugu imaan doonaa. Arrintaas ergeyga qaaska ah ee wacyigelinta maandooriyahana haddana la shaqeeya. Ergeyada laftigooda 4.5 in lagu qaybiyay u baahan yihiin. Bal ereyadan ergey lagama haye, bal arrintaas yaa xirfadeediina waa leeyahay. 15 sano UK aan kusoo guuleysanay, intaasoo goboloon u marnay. Waxaan isleeyahay waa kasoo dhalaali karaa wacyigelinta arrimaha maandooriyaha ee bulshada. Marka aad baan kuu salaamayaa, khayr baana idin rajeynayaa. Fariintaana halayga gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.